Aqalkan waa aqalku Sheekh Maxamed uu deganaa. Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Nin Zakariya la yidhaahdo oo raxan weyn u dhashay, gobolka Bakool u dhashay, yaa ma garanaysaa macallin yaa u qaabilsanaa. Halkan waxaan ka soo saaray guriga gudihiisa ah saddex bekeem iyo toddoba akay baan ka soo saaray.
Saddex bekeem iyo toddoba.
Toddoba akay ah.
Waay.
Halkaa muskaana waxaan ka soo saaray 40,000 oo xabad ah.
Waa koo.
Halkaa muska ah.
Haye, 40,000 oo xabuu geliya.
Ah.
Haye.
Oo gorodadii ma garanaysaa ku jira.
Socodkii socon ay biyihiisina way cabbeen.
Waa saas.
Cuntadiisina way cuneen.
Haye.
Isagiina markay gowraceen geed ka soo lalaadiyeen way tageen.
Haye.
Meel hawdoo halkan ahoo dhexda ah ayay dhex qaadeen.
Haye.
Hawdkii dhexdooda mid iyaga ka mid mas baa qalinay.
Waa koo.
Wuu socon waayey.
Haye.
Keebadii markuu socon waayey, nimanku carar baa inay Soomaaliya galaan bay isku wadeen.
Waa saas.
Xilligaa uu socon waayey bay isaga inta qabteen bay isaga gowraceen.
Ma kii iyaga ka mid?
Kii iyaga ka midka ahaa.
Wax annaga naga gacan dheeraanhaya inaan la arki doonin baan u malay markaan ciidamadanadii aan isla kaashanno. Nabadgelyada aad baan u qaadanay, weliba middaa nimanka Alqaadada waa necabnahay sidaanadaba.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba muddaxileedkiisa ku dardaarmaya inay magaalada Dhagaxbuur ama gobolka Jarara uu ka soo jeedo inuu noqdo midkii ugu dambeeyey ee fariin taariikhi ah ama gebi ahaan socdaal taariikhi ah uga tago oo ay dib ugu xusuustaan gebi ahaan bare jarareedka oo muddo dheer ka cabanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Dhagax Buur ayaa helaysa laydka habeenkii aadka u qurxoon ama 24 hours lightska loo yaqaano. Sidoo kale biyogelin aynay helin magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhagax Buur ayaa heshay 7 sano oo Mustafa uu xilkan hayay mid wakti lagu bixiyey inay Dhagax Buur noqoto magaalooyinka ugu horumarsan, magaalooyinka laga helo noocyada kala duwan ee bili-aadmigu ama waxyaabaha keliya ee bili-aadmigu uu intifaacsan karo ee number one ay biyaha ka yihiin. In ay Dhagax Buur hesho oo madaxweynuhu wakti ku bixinayay ayuu maanta dhagaxa iyo xadhigga uga jaray andhaho, oo gebi ahaanba Dhagax Buur ay noqonayso magaalo biyo leh, qoys walbana gurigooda gudihiisa ay biyaha ka dhaansadaan, meeshii horey ceelal fofog iyo togoga fofog ay biyo ugu raadsan jireen. Sidoo kale xogta ayaa leh waa dardaarankii ugu dambeeyey Mustafe inuu kusoo noqon doono asagoo madaxweynaha Dhagax Buur. Shiki weyn ayaa ka taagan, buuq badan ayaa Addis Ababa iyo dalka dibaddiisa ka socda. Dowladda federaalka ayaana si weyn ula socota, waxaana la sheegay in madaxweynaha dhowaan loogu yeedhi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa aada u cakiran. Ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa dalka Eritrea ayaa isku hor fadhiya meel aan sidaa uga fogeyn xadka deegaanka Canfarta. Saraakiil aada u tiro badan oo kasoo baxay dhanka iyo caasimada dalka Eritrea ayaa soo gaadhay xadka deegaanka Canfarta, iyagoo halkaasi kula hadlay kumanaan militariga dalka Eritrea oo isu diyaarinaya iska difaacidda weerarka ka soconaya dhanka iyo Addis Ababa. Labada dal xaaladooda ayaa laga digay, muuqaalo ayaa labadaba laga soo qaaday labada dhinac oo labaduba diyaar garow ciidan iyo wacyigelin ciidamada dagaalka loo diyaarinayo loogu sameynayo xadka deegaanka Canfarta. Shacabka Canfarta oo wax laga weydiiyey sida uu wax ku socdo ayaa aada uga dayriyey xaaladda oo aada u cakiran, waxayna ku tilmaameen waxaana inuu yahay baabi'in shacabka Canfarta lagu doonayo, maadaama gobolka Canfarta uu noqday goobta keliya ee colaaddu sida weyn ay u saameyn doonto, labada dhinacna ay ku dhex dagaalami doonaan. Sidoo kale Tigray ayaa looga fadhiyaa go-aan khadhaadh oo ay gaadhi doonaan oo ah laba daran mid dooro: dagaal iyo duula kaaga yimaada Addis Ababa ood halkaada ku sugto ooda garab iiga heli doonin, keligaana gooni kugu noqon doona, iyo dagaal aad qaado oon garab kugu siiyo dalkan iyo deegaanka kaa maqanna aan kugula qabta. Labadaa daran mid dooro oo dul saaran deegaanka Tigray ayaa iyadana si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo kulanka ay yeelanayaan saraakiisha ciidanka Tigray oo ka tashanaya tallaabada military ee la qaadi karo ee ugu fudud ee lagu badbaadin kara shacabka Tigray, maadaama madaxweynaha dalka Eritrea uu yidhi duulaan qaada oo idinku weerarka qaada, halkaa ha ku sugina Abiy Axmed oo halkaa idinku yimaad.
Maxaad ka ogsoon tahay waxaa laga karkarinaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya, ee xaaladda national dialogue oo marba marka ka dambaysa ay xogo horleh ay soo baxayaan oo cabsideeda wata iyo gebi ahaanba khatarteeda dowlad ahaan wata ee laga karkarinaya magaalada Addis Ababa, iyo ra'yi ururinta oo gashay maalmihii ugu adkaa, iyo waxaa militariga Etoobiya ay ku biiriyeen ee gebi ahaanba shacabka Etoobiya uu ka anfariiray, inkaste oo qoomiyadda Oromadu ay si weyn ugu faraxday ra'yiga soo jeedinta militariga dalka Etoobiya ee dalka juquraafi ahaan lagu salaynayo iyo gebi ahaanba ka guurista maamul goboleedka ama dowlad deegaanadii oo la baabi'inayo. Ra'yi ururinta ayay qayb ka tahay, meelunbay u dhici doonta. Abiy Axmed weli waa uu qayliyayaa, xaalkuna waa uu ku adag yahay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in markay dalka qabsadeen, dalmayna qabsanina, isbeddelkii xilka loogu wareejiyey EPRDF ay u garatay inuu Abiy ra-iisul wasaaraha noqdo, inkastoo Abiy uu soo arko inuu asagu dalka qabsaday, hase yeeshee uuna qabsanin. Sida la wada ogsoon yahay, xisbiga EPRDF talada hayeen oo xukunka uu u doortay ayaa wuxuu yidhi: markii aan dalka la wareegnay, kuwii dibad joogga ah ayaan u yeedhnay waxay doonayeen Kilo Arad inay qabsadaan oo xukunka iyaga lagu wareejiyo. Wuxuu ka wadaa umaan u malayn Jawhar Mohamed Bagala Garaba iyo saraakiil badan oo Oromiya ah oo dee markii dalku isbeddelka ka dhacay soo xarooday. Wuxuu yidhi kuwii rabay Kiilo Arad aan kusoo dhaweyn waxay rabeen buri xukunka inay qabsadaan, laakiin markaan u sheegnay xukunku inuuna qaybsamin, annaga Ilaahay noo qoray, way xanaaqeen, meelihii bayna ka soo qayliyayaan buu yidhi. Waxaa soo hoosgelaya ururka ONLF oo Mustafa uu kusoo celceliyo kursiga ayay rabaan, khatar bayna ku yihiin deegaanka sida uu sheego, way soo hoosgelayaan, maadaama uu yidhi raggii dagaalamayey ee duurka joogay markaan dalka gudihiisa kusoo dhaweynay waxay doonayeen inay kursiga ugu horreeya fuulaan, laakiin ma suurtagelin, dib bayna u xanaaqeen buu yidhi. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Khiyaare barnaamij sii sheergaraya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda dalka Etoobiya aada iyo aad bay u cakiran tahay, dagaal bayna qarka u saaran tahay Etoobiya. Burbur sidii ay uga badbaadda way adkaanaysaa. Etoobiya waxaa la leeyahay afar wax baa dul saaran, afar bay mid dara mid dooro tahay Etoobiya. Afartaasi saddex way ku burburaysaa, midna way ku badbaadaysaa. Midka ay ku badbaadaysana cid u jeedda ma jirto. Saddexda ay ku burburayso ayaa loo durbaantumaya. Aan idinka dabageeyo. Etoobiya sidaad ogsoontiin waa dal federaal ah, qowmi ku salaysan, wax ku qaybsada, qowmiyad ku qaybsada. Santaraalka waa la wada joogaa, qowmiyad walba way ku soo aroortaa, dowlad deegaanadana waa la kala leeyahay, dadka iyo ciiddana waa la kala leeyahay. Say kusoo ahayd 30kii sano ugu dambeysay sidaas bay kusoo dhisnayd. Aad buuna u qurux badnaa dalku, dhaqaalo koror buu samaynayey, nabadgelyo badan baa jirtay, dalku kor buu u socday. Waa midda ugu sahlan ee Etoobiya ay kusii wada joogi karto. Middii sidaa ahayd dad buu Ilaahay dacar ooga dhigay oo u arka dacar inay u tahay. Waa halkii mid ee nabadda ahayd yuu dad Ilaahay ooga dhigay dacar. Fikrad xumada Oromada, aqliyaraanta Oromada, Oromadii oo u aragta federaalismka maanta lagu nabdooday ee 30 sano dalkani nabadda ku ahaa in aan lagu sii jiri karin uu khatarta Etoobiya yahay. Kolay waxaad ka dhantaan baan ka dhamaynaa, meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Oromay, Oromadu waxay leedahay qodobkan waa in la baabiyo federaalismka. Oromadu waxay tidhi laba mid una waa in la noqdo: hal dowlad oo Oromo aha oo madaxweyneheedu Oromo yahay, ra-iisul wasaaraheedu Oromo yahay, dadka kalena ay noqdaan minority loo sacabeeya. Waa ra'yi ururinta hadda socota dalka meesha loo rabo inuu dalku midaasi noqdo. Midaas waa mid. Inuu noqdo dal juquraafi ahaan isu raaraaca oo Soomaalida saddexda gobol sida Faafan iyo Erar iyo City ay Harari raacaan, Harargida raacaan, in Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer ay raacaan dhankaa iyo Baalida, saddexda kalena in maamul yar, inta afarta kalena maamul yar loo sameeyo. Waa sida Dhagax Buur, Qoraxay, Goday iyo Doollo, ayagana loo sameeyo maamul gaara oo intaasi ay iska bandhayaan dhankaas. Waxyaabaha la yaab kale iyo maskax xumida ay qolada Oromadu ay la soo fadhido. Sidoo kale Abiy wuxuu leeyahay dagaal inaan qaadno ayaa ka wanaagsan middaasi.
Oon dalka bad ku gaadhsiino. Ayadana midda dagaalkana meesha ayay taallaa. Waa xaaladda adag ee dalka Etoobiya khiyaaray uu ayadana uu wajahayo. Dalka Etoobiya xaaladda uu wajahayo waa middaa dagaalka ayadana aada u qadhaadh, waana la diyaarinayaa. Abaabul ciidan baana socda, saacad kastuuna dagaal qarxi kara. Canfarta ayaana lagu dhex dagaalamayaa. Ciidankii ugu badnaa ayaan halkaasi la geeyey. Labada ciidan waxaa la sheegay inayna kala fogeynba, oo sirdoonkoodu labada dhanba Canfarta la kala dirayo oo laleeya intay leeyihiin soo dulmeer ba. Xabaddu goorbay dhici doontaa? Xabaddu way dhacaysaa, xabaddu way dhacaysaa. Sidoo kale Tigrayga oo lagu wargeliyey inay weerarka qaadaan, ayaguna way shirayaan. Wixii ka soo baxana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Xaaladdu aad bay adag tahay. Sidoo kale magaalada Dhagax Buur khiyaaray biyogelin ayay heshay, nal ayay heshay. Mustafa ayaa u dardaarmay, wuxuuna ku yidhi: "Haddaana soo noqon Dhagax Buuray, Allah ayuu ku nabadgeliy," yuu yidhi. Dadku waxay leeyihiin waa markii ugu dambeysay Dhagax Buur u yimaado. Barnaamijka sheerkale meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijka intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.